Cornele, su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, inkastoo gabagaba aan ku sheegay, waagii hore hadday jiri jirtana adaa ii sheegi doona. Ugu dambayn, magaalada Garowe ama Puntland xafladda waxaa lagu qabtay 1da Luuliya ee waxaan dhihi lahaa Agosto oo Puntland la asaasay haase. Marka xafladdii gabar dhulbahantaa ah oo fanaanad ah oo hadda ka horna, ma arkayse, haddaan dhinto geed hala isaaro dhahday, qabriga yaan laygu aasin, oo lagu magacaabo Deeqa Afra, oo laakiin Ilaahay beryahan aad ugu nimceeyey oo ma arkayse yaro buuratay, iyada oo boodboodaysa ayaa, ma arkayse, hooyo Soomaaliyeed intay calanka Puntland wadataa gadaal uga timaatay dabada farta ka gelisay. Marka
Laa ilaaha illa
ha hadda marka gabadhii idaacadday timaaday waxay tiri: "Anigu haaf kufsiya la igu sameeyey, anoo xafladdii u dabaaldegaaya ayaa dabada farta la iga geliyey, hooyaa iga gelisay," saas wax noocaasay dhahday. Marka su-aasha aan ku weydiiye, waagii dowladdii kacaanka idinkaa joogay, sirdoonna ka tirsanaa, marka fanaaniinta ay heesayaan, Saado Cali iyo Allah u naxariistay Khadra Daahir iyo Saare, ma arkayse, macnihii Axmed iyo kulli, macnihii dabada miyaa farta laga gelin jiray intay soo kacaan dumarka iyo ragga?
Waay, maxaa dabada farta laga gelina? Maxaa jira? Maxaa jira foolxumadaas? Waa isdilay kaas, waa la dilaya qofkaas kale, waa la qabanaya, ugu yaraan 10 sana la xiraayo kaas. Naaska uu qabsada le adoo ogolana 2 sano lagu xiraayo. Naas kale ana askar ah, haddii gabadhooda naaska ka qabsado 2 sano automatic aan xerag ahay. Yani xadgudub dhaafo waay kaas. Yani hadda yani wax laga naxo waayo. Why should you? Maxaa u samaynaysa? Maxaa la xafladda waa laisku dhex jiri jiray, caleyk caleyk, madaxeeda qofka la imaa jiray, korkeeda la imaa jiray, mikrofoonkaa loola jiibin jiray, laakiin naaskeedana ma la taaban jirin. Futadeeda iska dhaafo in far laga geliye, yani xishmadaa jirtay ah. Naas kale gabar socota leh haddii kurubta naaska oo garabka gacanta san aaga saara 6 bilo waa automatic horta ma la isweydiinayo. Maalina nin Odanga la dhihi jiray, magaciisa waa taqaanaa, ko comedianka Odanga maqashay horta?
Ha.
Lucina basket lagu dheelayo, Lucina meesha la yidhaaho oo ma aqaan hadday kusoo gaarteen meesha basket lagu dheeli jiray, Lucina la dhihi jiray, basketka iyo feerka Bujinada meesha lagu dheeli jiray. Marka koox Masaariya timid, qaranka Masar iyo qaranka Soomaaliya gabdhaheena cayaarayeen. Oo daanka waxaa lagu bixinaya daangadaas gadi jiray, shaleemada loo siiyey daanki waxaa lagu gadi jiray iyo isbartiyada iyo faanta iyo waxaa rabta iyo biga. Marka daangadii oo gadaa saanu usii socdaa, saanu usii socdaa, meeshan waxaa fadhiya Cabdi Warsame Isaaq VIP lana in la yimaado waa meesha wixii isboortiga, wasiirka isboortiga markaas Mire Awaare inuu ahaa in kale ma aqaan, iyo adi dad VIP ah fadhiyin hortooda. Marka daangada sii wadaa, sii wadaa, ninkaan daangalay ka haysaa inuu lacag ku gato ma fiirsanayo basket. Nimanka madaxana qaar shaxaariina ku jireen, gabdhaha lacago cajalahooda banaanka yaala, masaarada la fiirsanayo. Iyo gabdhahayna maasha Allah, Maryane ere iyo Miski iyo Wareeri iyo gabdhaha dheeli jiray adiga oo yani Cashe Maslax iyo gabdho waaweynaa dheeli jiray basket, yani qaranay ahaayeen, carab bii maloo kama jirin basket, indhahooda shanta laga badin jiray. Marka ku Cabdiwarsame Isaaq secretary oo ceel suuq ahay iyo Habaamo yar la dhihi jiray oo basketka dheelaya iyo Xasan Rubeti oo Maxamed Siyaad Bardhale ee saak fadhiya. Awdaanka waxuu ka badiyay marka marmarkii warqadaa loo qoray, 15 xaba daangal meeqa ku weer, 10 xaba iska dhigaa la yiri, hoo lacagteeda, warqadaana qaad, waxaa geenaysaa saldhigga bari. Inay iska shibiyaan rabaan maha nimanka ay ka nastaan daangada dhan laga gatib. Odayga waa baxay saldhigga barina. Markaas waxaa haysta nin la dhihi jiray Xiis oo Ogaadeen ahaa. Aniga gadaashoodaan fadhinaa nimankan. Owdaanka jaahil oo ahaa si waqtiga loo akhriya ma aqaan, soo u socday saldhigga bari oo geeyey. Markii fiyaad laga soo baxo meesha oo meesha la dhihi jiray batantiyaalka laga qaadan jiray horteeda ku yaala saldhigga Lucina, saldhigga ku dheganayo Lucina, meesha basket lagu dheelayo. Warqadii oo Xiis u geeyey. Xiis warqadii markuu akhriyay hore ku xiray. Ninkaan naga xiray la yidhi, caaw naga xiray. Maba ogano xarigiisa gacanta ku wata, ma oga, ma akhrinin odayga, maaha maba yaqaan sida wax loo akhriyo, laana far isku dardaraa loo qoray, farta isku jira haddii sababi loogu qor lahaa hal hala isku yara akhrin lahaa. Meesha geeyey, Xiisa hore ka xiray.
Waay.
Yani markii basketka dhamaaday Cabdi
Telefoonka wax yar adoo u dhowaanaya marka guntii 2 daqiiqa ugu dambeeya. Marka waagii hore macnihi ma jirin ciyaal suuqnimada tan. Laakiin maxaad is leedahay gabadhan Deeqa macnihii Laascaanood bay kasoo jeedaa, waa Dhulbahante.
Maya, maya, waxaas wax la isku dilo.
Marka iyadoo xafladda Puntland ay u dabaaldegayso oo boodboodaysa, sababta macnihii hooyadan kale dabada farta ay uga gelisay maxay tahay?
In la xiro hooyadaas.
Maxay tahay baa Ya?
In la xiro hooyadaas. Hooyadaas akhlaaq ma laha. In lasoo adeegsaday hooyada waa laga yaabaa. Yani dad iska dandan oo raadsanaya gabadhan Deeqa inay soo adeegsadeenna waa laga yaabaa. Inay iyada iska saniftana habarta sakajaan iska leedaa laga yaabaa. Laana islaan kale farta daba gelinaysa maxay tahay? Maxay tahay waxaas? Adi khaniisna daba farta ma gelin karnaa Soomaaliya markii joogo.
Waay.
Maba jirinba khaniis mala arki jirin laakiin
Marka waxaa laga yaabaa miyaa dad maamulka Puntland ka soo horjeeda gabadhan macnihii maadaama Dhulbaante ay tahay, macnihii kan Laascaanood macnihii inay kasoo horjeeda loo arki karo in loo soo maray, waa suuragal.
waa la soo adeegsaday. Waa la soo Dad saqajaana soo adeegsaday, ama askar ha noqdaan ama kuwa oo bahasha ku weyn tahay oo soomaalinimada diiday oo qabiil kale u fiirsanaya, ama dad ida ciil hore u qabay ama xumaan kale ay ka dhexaysa, xataa ay ku jiraan qolooyinka heesaya. Adi qoftaan kolleyba umalaynayo hooyada inay keligeed iska saniftiyo inay timid gabar dabada farta saan aaga geliso. Yani waa qof oo mission loo soo adeegsado. Laakiin su-aasha waxa waaye, ma la qabtay habartii, ma la xiri, investigation ma lagu suubiyo? Su-aasha meeshan waay, hooyadii saas samaysay aaway hadda? Aaway, xagee ku dambaysaa la rabaa? Ma la xiri, wax ma lagu suubiyey, wax ma laga weydiiyey? Mise raggii oo soo dirsaday horu bixi sheekada oo Mahad Salaad waa dadka u dirsado asale wadanaha asale sii diraayo. Haddii saas dhacday ma aqaan, laakiin hooyadii ma la xiri, maxkamad ma la keeni? Waa wax weyn haddiiba loo jeeday ay dad markhaatiyaal ku caddeeyaan inay waxaas samaysay. Waa in hooyadaas maxkamad la keenaa, investigation lagu suubiyaa, jidkeeda la marsiiyaa, raaligelin ay dhiibtaa, wax ku qasbi la fiiriyaa, ma cabsanayd, ma saarnayd, meerkeeda may qabtay, qof waal may ahayd, qof yow may ahayd. Horta in wixii la arko waay maana, laakiin say u badan tahay in lasoo adeegsaday u badan tahay, waa isku halaynay haysatay ama xumaan kale ama ida hooyada nafteeda. Waxaa laga yaabaa inay dadka qabiilka ku wen yahay oo iska xanuunsan, xanuun iska qaba, xanuun qabiileed. Xanuunka maaha mogtahay in qofka meel xanuunta, laakiin xanuunka qabiilka markuu feeraha kaa galo waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Marka waxaasaa laga yaabaa inay ku samaysay, laakiin waa in la ogaadaa xaggee ku dambeysay hooyadaa nafteeda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif. Wuxuu noo sheegay waagii hore saqajaannimada hadda Garowe ka dhacday oo ma arkayse Deeqa Afrax iyadoo Puntland u dabaaldegaysa sanad guuradeeda, hooyo Soomaaliyeed intay soo agmartay, weliba wiilaa ag jooga muuqaalka, isaguna macnihii gacanta wuu taagay, laakiin ma garan karno dabada inuu farta ka geliyo, laakiin hooyadu dabada farta way ka gelisay, iyadaana sheegtay gabadhan Deeqa Afrax laleeyahay, idaacaddana way timaada. Marka si kastoy ahaataba, waagii hore saqajaannimadaasi inaysan jirin Cornel Shariif ayuu inoo sheegay. Dowladdii kacaanka markay jirtay, fanaaniinta markay heesayaan inaan macnihii sidaasi sida hadda macnihii Deeqa lagu sameeyey inaan lagu samayn jirin. Marka waxaan kala qaadaynaa gabadhan macnihii diintay ku geftay oo haddaan dhinto macnihii hal geed hala isaaray dhahday, iyo waxaan kala qaadaynaa xadgudubka lagula kacay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.